Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Saaxil, Muuse Xasan Cabdi, ayaa hadda saxaafadda uu sheegay natiijada hordhaca ah ee golaha baarlamaanka ee gobolka Saaxil, waxaana uu sheegay in xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya uu ku guulaystay afar kursi, halka xisbiga mucaaridka ah ee Wadanina uu ku guulaystay saddex kursi, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCIDna uu ku guulaystay saddex kursi. Muuse ayaa waxa uu saxaafadda u faahfaahiyey tirada ay kala heleen xildhibaanadan ka soo baxay xisbiyada kala duwan ee dalka iyo weliba tiradii ay ku soo baxeen.
Qodobka 130aad ee xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer nambar 91 2020, annagoo maanka ku hayna ahmiyadda ballaaran ee qaranka ay u leedahay ku dhawaaqista doorashooyinka gobolka Saaxil, annaga oo tix raacayna isugeynta wadarta guud ee codadka ansaxay ee degmada iyo gobolka Saaxil dhammaantood ee heer qaran, annagoo garwaaqsan daahfurnaanta la xidhiidha tirinta iyo xaqiijinta codadka murashaxiinta saddexda xisbi qaran, waxaannu halkan kaga dhawaaqaynaa natiijada horudhaca ah ee golaha baarlamaanka gobolka Saaxil. Guud ahaan gobolka Saaxil waxaa ka codeeyey 65,768 codbixiye. Waxa sida ay xisbiyadu u kala horeeyaan, xisbiga UCID waxa uu ku guulaystay saddex xildhibaan oo uu ugu horeeyo Cali Jaamac Raale Barre Cali Qaran oo helay 3,362 cod, Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale oo helay 3,036 cod, Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere oo helay 2,384. Saddexdaa xildhibaan waxay kaga soo baxeen xisbiga UCID ay ku guulaysteen xubnimada baarlamaanka. Xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye waxaa ugu horeeya Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa oo helay 5,167 cod. Xildhibaanka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa weeyaan Aadan Cismaan Xarbi Cawaale oo helay 4,790. Xildhibaanka saddexaad waxa weeyaan Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale oo helay 3,318. Xildhibaanka afraad waxa weeyaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse oo helay 2,478. Xisbiga Waddani waxa uu helay laba xildhibaan iyo xildhibaan ku soo baxay jajabka. Labada xildhibaan ee hore waxa weeyaan Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo helay 3,459. Xildhibaanka labaad waxa weeyaan Xasan Cumar Xasan Rooble oo helay 3,026. Xildhibaanka saddexaad waxa weeyaan ee ku soo baxay codka jajabka ah Cabdiraxiim Hugur Cabdi Guule. Xisbiyadu sida ay codka gaargaarka u kala heleen waxa weeyaan, xisbiga UCID wuxuu helay 20,456 cod. Xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiya wuxuu helay 26,567. Xisbiga Waddanina wuxuu helay 18,745 cod. Sidaas ayay natiijadu ku ansaxday. Wasalaamu calaykum.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.